Assalaamu calaykum wacali Khadaab. Qof kaste waxa uu rajaynayaa, waxa uu rabaa inuu noqdo qof nasiib leh, qof nasiib wanaagsan. Waxa uu rabaa inuu noloshan meel sare ka gaaro. Runtii dukaamada haddii lagu iibin lahaa nasiibka, waxaad arki lahayd dadkoo feelal ugu jira say usoo iibsadaan nasiibka. Haddii aad rabtid inaad ogaatid sirta sidee ku noqonaysaa qof nasiib leh, ila soco. Dadka markay arkaan qof guulaystay oo horumar gaaray oo nolosha meel sare ka gaaray, guushiisao dhan maxay ku tilmaamaa mataqaanaa? Nasiib, nasiibkaa caawiyey. Taasi waa hadalka dadka faashiliinta ah. Iyaguna markay fashilkooda iyo meesha ay joogaan is arkaan, waxay dhahaan nasiibkana xumeeyey. Lagama yaabo inay ceersadaan guusha, maxaa yeele waxayba aaminsan yihiinba inuu nasiibka xumeeyey, kaasna nasiibka uu saaciday. Waxaa laga yaaba maskaxdaada inay isweydiinayso, okay, maxay dadka u dhahaan qofka guulaysta waa qof nasiib wanaagsan oo nasiibka caawiyey, qofka guuldaraystana aan loo dhihin waa qof nasiib wanaagsan? Walaal, haddii aad weydiisa dadka guulaystay sirta nasiibkiisa, waxa uu kuu sheegayaa dadaal badan, dhafar badan, soo jeed badan, qoris badan, akhrin badan, diyaarin badan, intaas oo dhan in uu sameeyey si uu meeshaan maanta usoo gaaro. Markii uu soo gaarayna ay taas dadka ku tilmaamayaan inay tahay nasiib. Haddaba waxaan dhahaynaa nasiibku wuxuu ku xiran yahay dadaal, joogteen, ku celcelin. Waxaa waajib inaad ogaatid in haddii aad rabtid inaad noqotid qof nasiib leh ee laba qaacido uun kaaga xiran tahay. Laba wax haddii aad samaysid, waxaa lagu arki doonaa inaad tahay qof nasiib leh. Waxaad noqon doontaa qof aad iyo aad u nasiib badan ayaad noqon doontaa laba qaacido leh haddaad la timaadid. Midda koowaad waxa waaye try your best. Bixi dadaal inta aad awoodid. Ha sugin waqti munaasab ah, fursad munaasab ah oo aad xaqiijinaysid hadafyadaada iyo riyooyinka aad ku riyoonaysid iyo meesha aad rabtid inaad gaartid. Waa inaad fursadda adiga gacantaada aad ku samaysataa. Haddaba bixi wixii aad hadda awoodid, samee wixii hadda aad awoodid si aad u xaqiijisid hadafyadaada, si aad u xaqiijisid riyooyinkaaga, si aad uga rumaysid riyooyinkaaga. Thomas Jefferson waxa uu leeyahay, aniga waan xaqiijisanahay, waan aaminsanahay nasiibka, waxaana ogaaday in mar kasto aan dadaal badan bixiyo, in aan mar kasto aan dadaalo, in aan noqonayo, in aan ahaanayo qof nasiib badan. Haddaba bixi dadaal inta aad awoodid. Midda labaad waxay tahay ha isdhiibin, guuldarro ha aqbalin. Hal mar oo aad kuftay oo aad dhacday yaynan hor istaagin safarkaagii guusha, yaynan caqabad ku noqon safarkaagii guusha. Ogow walaal, guuldarro kasta aada la kulantid waxay qayb ka tahay guushaada. Maxaa yeelay mar kasta aada guuldarraysatid waa mar kasta oo ay kuu ziyaado. Maxaa kuu ziyaadaya? Khibrad. Yacni markaan waxaad ku guuldarraysata ayaad ogaanaysaa, mar kasta khibrad ayaad ka helaysaa. Ma og tahay waxaad ka fiican tahay qofkii waxaas isla markii koowaadba ku guulaystay? Adigoo aad ka nasiib fiican tahay, maxaa yeele waad guuldarraysatay. Guuldarradaasna waxay ku bartay cashar. Farqiga keliya ee u dhexeeya qofka guulaystay iyo qofka guuldarraystay waxay tahay, qofkan guulaystay markii uu kufay waa uu istaagay, waa hore ayuu usii socday, ma uunan isdhiibin. Badanaa dadka fashilmay ee isdhiibay maynan ogeyn inta ay u dhow yihiin guusha. Yacni guushi aad ay ugu dhowaayeen, laakiin markay u dhowaayeen ay isdhiibeen. Ugu dambeyntii waxaad qaadataa warkiio kooban oo koombo ku jira. Soomaad garan inaad noqotid qof nasiib badan equal waxay u dhigmataa inaad noqotid qof nasiib badan. Maxaa lagu helaa? Maxaa lagu helaa? Bixi dadaal badan plus ha isdhiibin, ha ogolaan guul daro, markastaad kuftid istaag. Soomad garan, nasiib waxaa lagu helaa bixi dadaal badan, hana isdhiibin. Markaas waxaad noqonaysaa qof nasiib badan. Soomad garan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad videogan wax ka faa'iiday, like-tan hanaga bakhaylin. Sidoo kalena channelka Cali Khadaab asagana ha hilmaamin inaad kusoo biirtid. Asagan waxaa lasoo dhigi doonaa fiidiyaal qurux badan oo ku cajabiya. Soomada garan, maanta dhan soomada garaa ku hayaa. Asalaamu calaykum.